Joojiya. Gaarisko dhaqaaji marka. Saca saca.
Sog sog sog, Cumar, Cumar.
Meel ku socdaan way odayaasha. Saab aan istaaga.
Socodsii haa. Socodsii socodsii. Hadda ruux ruux ruux. Ma wareeg gaariga ma wareeg ku leeyahay.
Maalin wuxuu kiibu ku jiraa sulub sulub waa ku jiraa maalin Maxamed Daahir, Maxamed Daahir waa ku jira shaqaan haya maanta. Bariis.
Soo tuur biyahaas.
Booliiska Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Asluubta Saree Guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaxeenka ciidanka booliiska, sarreeyaasha, saraakiisha, dhammaan ciidanka meesha taagan, ciid wanaagsan mar labaad. Waxaan saad ula socotaanba, waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa shaqada aad haysaan. Awaluhu marka waa taawe. Tan labaad, waxaad ogtiin ciidanka booliisku waajibaadka laynoo idmada waxaa ka mid ah oo aynu caan ku nahay meesha ummadday ku cararto innagu inaynu cararno. Dab hadduu dhaco waxa u sii cararaa ciidanka booliiska, qarax hadduu dhaco waxa u sii cararaa ciidanka booliiska, nin haddii toorre lagu dhufto waxa u sii cararaa ciidanka booliiska. Dhib kastoo dhaca innagaa diyaar u ah, soo saa maa?
Si fiican.
Tanna waxay ka mid tahay ciidan inay dadku nabad ku ciidaan, innaguna aynu shaqo u taagnaano. Waxaan se idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed inay raalli ka yihiin shaqadaad haysaan, inay abaal idin hayaan. Xaqiiq waay. Inta saliimka ah ee aanu jecelnahay inay nabad ku ciidaan, ilaalinayno inay nabad ku ciidaan iyaga, carruurtooda iyo ehelkoodaba, dhammaan caamahan ummadda Soomaaliyeed amnigooda noo aan u xil saarannay inaynu si fiican u gudanno, iyaguna ayna la qaataan oo la gartaan. Waxaan idinku ammaanaya, idinku bogaadinaya hawsha adaga haysaan iyo ciidankan bartaan fadhiya Ceel Dacas, dhammaantiin waan islaamaya, iyo ciidan kaleeto lagu soo xoojiyeyba ee meesha taagan. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad guddoontaan mahaddaas xaggayga ah iyo mahadda ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee idiin hayaan, idiin og yihiin inaad iyaga dartood u dhafraysaan, inaad iyaga dartood bannaankan u taagan tihiin, inaad dowladnimo qaadateen, in aynu hore u soconno. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Haddana waxaan ku soo dhaweynaya Saree Guud Bashiir Maxamed Jaamac suu laba erey idin yiraahdo isaguna.
Raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka ciidanka booliiska, hogaanada iyo madaxda qeybaha booliiska iyo saraakiisha iyo sareeyayaasha iyo dhammaan ciidanka halkaan maantay duleedka magaalada halkaan jooga, mar kale ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay shalaytana intayadan annagoo wada soconna oo kusimaha guddoomiyaha gobolku nala socdo inaannu kula ciidnay dadkii magaalada gudaheeda, oon intaasna meel kastana ku arkeynay ciida dhallinyaradiinnii kale ciidanka booliiska oo dadkii oo ciidaya oo damaashaadaya oo farxad ku jira, oo ciidamadii qalabka sida baanda muusikadoodii iyo kooxoodii fanka iyo kooxihii fanka ee gobolka Banaadir ay dhammaantaan dadkii maaragtay wacyigelinayaan oo hees u garaacayaan oo ka farxinayaan oo ciidda la qaybsanayaan. Ayay maantana taliyaha ciidanka booliiska naga codsaday oo nagu casuumay inaan idinkula soo ciidno difaaca shishe ee caasimadda aad ku jirtaan. Shalayta waxayd kuwa magaalada dhex jooga, maantana waxaan u jeednaa kuwii magaalada bannaankeeda jooga. Magaalada dadka joogaana idinka idinku iidayaan. Haddii albaabadan aad xirteen iyo difaacan dusha magaalada aad ka qabateen aysan furnaan lahayn, shalayto iyo daraadba si fiican looma tukadeen, si fiican looma ciideen, si fiican carruurteenna iyo muxuu ahaa qoysaskeena uma dabaasheeda. Intaas waxay ku dhacday waa idinka iyo inta idinla mid ah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Haddana waxaan umalaynaya kulli aagag iyo meel baa ka soo kala baxdeen. Wakti badan inaanan ka qaadno ma rabno. Ciid wanaagsan mar labaad. Ummadda iyo dowladda, xukuumadda, dhammaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, cid kasta ammaan iyo bogaadin iyo abaal bay idiin hayaan. Ilaahayna haydin guuleeyo.
Kusimaha iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan iyo ciidanka kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka muhiimaddiisii labada taliyaha sheegay. Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa guud ahaan haddaad tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shaqada wanaagsan aa u haysaan qaranka. Booliiskuna runtii waa saaxiibka shacabka. Waxaan ku ammaanaha taliyaha ciidanka booliiska dardarta iyo dhiirigelinta iyo isdhexgalka uu ka dhex wado maamulka iyo ciidankii booliiska Soomaaliyeed, oo runtii hadda aad mooddo inuu kor u soo kacay moralkiisii, niyaddiisii. Taliya Bashiir aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Annaga maamulka gobolkana runtii waxaan diyaar u nahay inaan mar walba idin garab istaagno oo idin dhiirigelinno. Shaqada aa haysaana, sida taliyuhu sheegay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Inaad qoraxda u taagan tihiin oo aad maalin walba u dhimanaysaan sidii aad u badbaadin laheedeen shacabka magaaladan degan oo annagoo dhan aan u shaqaynayno. Runtii idinkaa si gaara u mudan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Diyaarna waxaa u nahay mar walba inaan, sida taliyuhu sheegay, idinka dhib istaagno oo idinku dhiirigelino.
Idin hambalyeynayaa, idin bogaadinaya shaqada adaga hayseen. Waxaa xaqiiq ah waxaad qabateen waajibaadkii ciidanka booliiska loo idmaday, kuwii maaragtay mid ka mid ah inay dadku shacabka Soomaaliyeed ay nabad ku ciidaan, innaguna aynu ilaalino oo waardiye ka hayno. Abaal idin og yahay waay. Waxaan rabaa marka inaad indhihiina furtaan amnigaan in lagu seexdo ha seexan, soo sama in lagu seexdo ha seexan ya taasaa laynaga rabaa, inaynu kasbanno kalsoonida shacabka, inaynu muujino adeegaanu samaynayno inuu adeeg xalaal inuu yahay, inaynu si fiican ula dhaqanno, inaynu ilaalino naftooda iyo maalkooda, inaynu ilaalino. Intaasoo dhan lagaan laga rabaa ya. Waa idinku ammaanaya, waa idinku bogaadinaya hawsha adaga gacanta ku haysaan, soo jeedkiina habeen iyo maalin. Haddana waxaan kusoo dhawanaya taliyaha, Taliya Bashiir, taliya guud.
Waa mahadsantihiin, taliyuhuna waa mahadsan yahay intuu idinkugu hambaliyeeyey ayaan la wadaagnaa. Ciid wanaagsan, shaqo wanaagsan, guulaysta insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Shalayto oo ciid ahayd waxaanu la ciidnay, shalay doraad waxaanu la ciidnay shacabka Soomaaliyeed. Maraanu la iideynay oo saad ula socotaan kooxaha kala duwan ciidamada qalabka sida kooxda Onkod, kooxda Heegan iyo kooxda gobolka ay ka tumaan magaalada Xamar, dadka shacabka ay u dhigayeen rawaayado iyo muusig iyo sugidda amniga magaalada gudaha ee shalay Xamar oonu wadnay. Maanta waxaanu jeclaysanay marka inaanu la iidno, soo kormeerno, dhiirigelin ay u noqoto ciidamada daafaha magaalada degan. Waxaanu ka soo bilownay magaalada meesha ugu dambeysa, cirifka ugu dambeeya, ilaa iyo hadda aanu taaganay xeebta Jaziira. Marka safka kormeerkana taas ku saabsanaa, wuxuu ku saabsanaa inaanu ciidanka dhiirigelino, iyaga laftigooda maalin waqti la qaadano, la iidno, la qadayno, tusno, ka wada hadalno wixii noo qabsoomay ilaa iyo ciidan aan taagannahay, wacyi gelino, aanu ka hadalno ciidda dambe in Ilaahay nabad noo gaarsiiyo wixii isbeddel aanu samayn lahayn. Marka waa aad baan ugu kalsoonnahay, waxaanu ku kalsoonnahay shaqada hayaan, waxaanu aaminsannahay dadaalka ay hayaan, waxaanu aaminsannahay yacni say ugu jajaban yihiin u adeegista shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan ciidankaas habeen iyo maalin u taagan, oo iyagu markay iidayaan aan iidan iyaga waardiinaya, wanaagooda jecel, amnigooda sugaaya, inay iyaguna gacan ka geystaan amniga shacabka iskale, ummadda iskale, dalkoo dhan baynu ga dhexeeya. Horumarka dalkeena wuxuu ku xiran yahay amniga oo hagaaga. Waxaanu habeen iyo maalin usoo taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.